Wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa Muqdisho kusoo bandhigay shaqo culus oo la xiriirta farsamada gacanta. Warbixinta warkan waxaa u kuurgashay waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Inkastoona jecleen in su-aashaas la weydiiyo, maadaama qofti kala boodnay, badanaana ma jecli inaan sheego.
Maxamed Amiin Xasan Cali oo ku naafoobay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, ahna arday dhigtaa cilmiga IT-ga kuna shaqaysta farsamada gacanta. Waxaan ku soo booqnay xaruntiisa, waxaan idiin soo gudbinaynaa qisooyinka qarsoon ee Amiin.
Mikrafoon weyn la soo
Waa 26 sano jir, bilowga waayihiisa nolosha adduunyada ayuu la kulmay mashaqadan. Sanad iyo bar ayuu jiray markii uu naafoobay. Qaybo ka mid ah lixaadkiisa ayuu ku waayay madfac ku soo dhacay iridda hoygiisa firir ka soo gaaray. Waxa uuna naafo ka noqday qaybaha dambe ee jirkiisa. Aamiin oo naafo ka ah labada lugood, marxalado kala duwan uu soo maray ka gadaal, wuxuu naftiisa ku qanciyey inay qaban karto wax walba uu qabto qof qaba lixaadkiisa. Hankiisa waxbarashada kama niyad jibin xaaladda naafanimo ee uu ku jiro. Waa nin ka dhisan diini iyo maadi, waana arday hadda ku jira sanadka ugu dambeeyay ee jaamacadda. Wuxuu leeyahay xirfado kala duwan, isaga oo mar ku shaqaysta xirfadda sawir qaadista, marna ah farsamayaqaan ka shaqeeya geerishka lagu farsameeyo gaadiidka.
Qof dhan oo lugihiisi waayay qisadiisi adoo ka sheekeexa waa xanuun, waa dareemi kartiin. Laakiin anoo yar igu dhacday. Dabcan waxaa deganeen xaafad Excontrol Balcad, shirkadda dheesha agteeda. Meeshaas qasaga igula qaaday anoo yar oo sanad iyo xoogaa jiro, guriga naga iridiis ku ciyaarayo, hoobiye firkiis meeshaas iga haleelay, sigaasaa lixaadkay ku waayay. Alxamdulilah, Ilaahay asigaa noo dooqay, waana ku qanacsanaa ani shakhsiyadeyda. Waxaa ka shaqeeya geerishkan farsamadii ay ka mid tahay. Shaqooyin kaloo ka shaqey kara waa heli karaa, laakiin waxaa ugu dan leeyahay inaad dad ku dhiirigeliyo dhalinta tahriibka aadeyso iyo dhalinta meelaha fadhiso oo dheheyso ma shaqey karno, inaad tuso qofaa wax qaban karigo jiro, qofaa shaqaysan karigeysa jiro. Abnamaanimo kale waa aqaanaa oo ku shaqaystaa, xirfado kale waa rajeynaa inaa barto, werinimo xitaa inaa barto insha Allah waa rajeynaa. Jaamacaddii last year ku jiraa, sanadka u dambeeyey insha Allah. Gaabaa iga galay 2020-kii anaa dhammeeyay ahayd, gaab yar iga galay, dibaa markaa usoo ceshay sanadkan haddaa gabagabeynaa insha Allah.
Bulshada qaar ayuu kala kulmaa caqabad, halka qaar kalena ay ku taageeraan halganka adag ee uu kula jiro nolosha.
Waa badnay dhalinyaro fara badan oo jaamacadda dhiganaysa, hore isku soo raacnay. Waqti duhur waa taqaanaa, kuleel, arday jaamacad ka soo baxay saakaysa u galay, waa fahmi kartaa soo maa. Marka waqtiga markaa meesha odaya marka dhigo wuxuu dhahay dadkii lagu hadlaaya jaamacadda inta dhibiya wax qaba leh, adi maxaa ku falaysaa jaamacad oo barashadeed ku falaysaa, iska dhaaftid. Aniga aad ma usii danayn, waa kasoo gudbay. Waqti bari kadib, sanada kadib, adiga 2 sano, hal sano bar camal qiyaasta aad kadib, maalin maalmaha kamid ah wiilkiisa oo jaamacadda isla dhiganayna, ma ogyin marka inuu asaga dhalay, wuxuu dhahay computer baa isla xalinayna, imaam computerka waxaa rabaa inaan ka bedelo windowga, inaan ka bedelaan rabaa imaam windowga. Markaas ka bedelaynay, window kale ku shubeyna, meesha uga bedelayay mid. Marka anuu barnaamij computerka u habeynaa, odayga yimid, aab wiilkaana computerka ii sameynayo, saaxiibkay jaamacadda ila dhigto oo galaaska iga sareeya ah. Marka meesha la joogjoogay aad warka dhamaytirnay inaa soo bax rabay oo cimaamada ugu hugiyey. Ayaa cimaamada xitaa dhahay soo hadda ka hor asaa saas ku dhahay, ana ma soo xasuusin waa asaga ahay inuu qof kale ahaa, laakiin qisagaas marka igu yaab badneed. Bulshada horta maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed waa dad naxariis badan 100%, si qalbi fiican ay kusoo dhaweynayaan. Tusaale hadaa kaaga soo qabta laamiga agoo goynayo kale haday ku arkaan, si kale ilaabay ku saacidayaan. Laakiin bulshada qaar xun baa ku jiro oo boqolkiiba mir camal.
Kuma eka intaasi oo keliya Amiin, ee waxa uu sidoo kale yahay xeel dheere dhanka haasaawaha ah, isagoo leh qiso jaceyl oo cajiib ah.
Walahi way jirtaa qof iqaasa, inkastoona jecleen in su-aashaas la weydiiyo, maadaama qofti kala boodnay, badanaana ma jecli inaan sheego. Laakiin iskuulka markaa dhiganaya form one ilaa jaamacadda semester one qofaa isla soconay, adiga 4 years iyo jajab aan isla soconay, laakiin waqtigana kala geey waayaha. Laakiin su-aashaas waxaan u badan tahay hadda, laakiin waa wadaa insha Allah, waxaan rajeynaya inuu guul igu dhamaado, laakiin weli si official qalbigay iguma soo shaacin. Laakiin markaas qoftaas official noqoto insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ku yaaco.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.